Wallaahi oo bilaahi waxaan ku helay Soomaalida maaragta walaalahey eh, ayagana way isoo waawacayaan insha Allah. Walaalkey oo haddana oo maaragta adiga eh, adigana waa i caawisay, meel kasta ay wada gaarsiisay ayaa qadka i dhigta anigoo ka seynin ma aragta. Hadda maxaa laga soo helay Sakariyo meel la dhahayo Afgooy Baadiidaad.
Muuqaalka maanta aan idiin wado waa farxad weyn, welina xanuunaa jiro. Hooyo Soomaaliyeed oo halkaa noogu timid oo laba caruura ay ka maqnayd, agoon ah, la soo carartay ciyaalkii ayaa mid kamid a heshay, laakiin wuu naga naxiyey wiilkii. Wuxuu leeyahay walaalkay wax madoobaa dafay, anigana baxsada Afgooy ku tegay.
Walaalkay an waa isla soo roon, walaalkay waa dhac, waa la qabsay. Maa ugu dambeys soo la qabsanay gayaal musaafiina anna horteela uroore.
Waa hooyadan, hooyada aan ka hadlayno murugsan ee maalinta oynaysay, laakiin maanta way faraxsan tahay, murugna waa haysaa. Wiilkii yaraa ayaa weli maqan, walaalkiina wuxuu leeyahay balaayaa la carartay. Arrintan aad aan u fiirsano, muuqaalkan hala sheergareeyo, meelo badan hala gaarsiiyo.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Lintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Familkan waa famil aa caawisan oo maanta farxad noogu yimid, balse marka hore nagu soo biir oo Facebook pageka follow dhaha, 1 millionka wada xirayna asbuucan, YouTube-kana subscribe. Waad mahadsantihiin. Hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo qofkaa tahay iyo farxaddaada bal dadka la wadaag.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Madan Imaan Axmed.
Maanta farxaday ku tahay?
Maasha Allah.
Dadka isku sheeg maamadaa tahay iyo waxa usoo laabatay.
Waxaan usoo laabtay maanta, maasha Allah, hal wiilaan hele, kii u weynaan helay, maasha Allah. Midka kalena waa igu maqan yahay Ibraahim, maasha Allah.
Waayahay.
Walaalahey.
Marka hore maamadan aan idin xasuusino waa maamadee? Su-aal badan naga weydiin kartaan, waa maamadan.
Waan soo waaye hooyo macaan, Ilaahay ii sahla, Ilaahay ii sahla. Aniga wadankayga wadankaa ma aha.
Allah,
Wiil ninkii ii keenana wuu dhintay, anigana meesha nin ma aqaano. Ilmihii ay iga habaabeen, labada cunug aan hayste ya.
Hooyo, wiilkan magaciisa noo sheegaa soo heshay.
Sakariya Xasan Maxamed.
Sakariya.
Xasan.
Muddo intee loo kaa maqnaa?
20 cisho.
Wiilkii agoonkaa waa?
Haa, maasha Allah.
Haye, Sakariya sidee ku heshay marka?
Wallaahi oo bilaahi waxaan ku helay Soomaalida maaragta walaalahey eh, ayagana way isoo waawacayaan insha Allah. Walaalkey oo haddana oo maaragta adiga eh, adigana waa i caawisay, meel kasta ay wada gaarsiisay ayaa qadka i dhigta anigoo ka seynin ma aragta. Hadda maxaa laga soo helay Sakariyo meel la dhahayo Afgooy Baadiidaad aa laga soo helay. Maamadoo aa wiilkoo mooto ku qaaday asigoo ordaya. Adigana Ibraahimkana nolol iyo geeri hadda mad mahaya. Ibraahimka hadda iga maqan, waxa hadda gacanteyda ku jiro ma jiro. Anigana ma aragta waa Soomaali oo ma aragta iska gacanteeda dhulka iska taalaan siiyey.
Waayahay, wiilkaaga markii lagu soo wacay maxaa laguu sheegay helitaankiisa?
Waxaa lii dhahay maama miyahaa markay Daynila liiga waci, Daynila waa tagay meeshoo ee ilmo oo maaragta iyagana dhaqan celis camal aa liiga wacay. Waan tagay, waan dhex galay, waan ka raadiyey. Waxaa lii dhahay cunugaada meeshaan ka raadsa labada wiil. Waan kasoo waayay. Maalintii kaleenta haddana waxaa lii dhahay ladanay miyahaa, cunug maa kaa maqan? Haa, cunugaa iga maqan. Afgooy ahaataa amaaw, anigaa kusoo hegayna. Afgoygiyaa sidii aan ku tagay. Marka waa liisoo hegay Afgoydii baadiidaadii ayaan tagay. Wiilka wuxuu i dhahay wiilkaana asigoo ooynayo oo tabeelaha kabana ugu jirin ayaa maato kusoo qaaday, aan keenay, hooyaday u keenay.
Waayahay, wiilkan waa la helay.
Waa la helay, maasha Allah.
Wiilka kale maqan weli magaciisa?
Ibraahim.
Ibraahimna weli maqan.
Haa. Ibraahim Xasan Maxamed, haa, kii iswalaalsanayeen, ayagana iswadaayeen, coseeyaha isla shaqaysanayeen, isweheshinay aa iga maqan, maasha Allah.
Waa kii yaraa. Waayahay, maadaama Telefkiga dhacooye. Maadaama aad wiilkan heshay, wiil kalena uu maqan yahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa si lagula raadiyo?
Waxaan ka codsanaa walaalihii Soomaaliya, waxaan ka codsanaa, waan iska dhibeysanahay hadda saacadan hataa dadka ma aragtaa walaalaha ah ayaa iga soo bixiya mootada cunug aan kusoo qaaday meeshaan aan ku keensaday ayaa iga soo bixiya. Haddaan hadda guryaha u noqto hataa barafku hataa ma soo gadan kari, cunuga hataa quraan saara ayuu iga rabaa. Ma aragtaa gacanteyda ayaa dhulka taalaa, walaalahay inay garab qabtaana rabaa.
Cunuga kaa maqana lagula raadiyo.
Haa, lila raadiyo.
Waa yahay, waa jeclaan lahayn cunug kaa maqan lagula raadiyo, garab lagu siiyo, lagu caawiyo insha Allah. Isagana waa weydiin doonaa walaalkiis iyo halkay isku waayeen, su-aalaha weydiin doonaa. Dad badanaa jiray oo maama maaragtay naga mudan inaan mahadsan dhahdo oo wiilka kula raadiyey amba kula soo helay luska xiro, iyagana maxaa dhihi lahayd?
Ayagana kheyr Allah ha siiyo, ducada waxaan ugu dhaafaa kheyr Allah ha siiyo. Ayagana meeshii waxay kasoo bixiyeen barako ma aragtaa oo duceysan Allah ha u geliyo, meel kheyraysanna Allah ma aragtaa gacantooda guul Allah ha ka dhigi, tii sareysa maahan tii oo hooseysa Allah kama dhigi.
Waayahay.
Adigana ku jirto ku dar adigana.
Aamiin insha Allah.
Haa, insha Allah, Ilaahay idinkiis.
Insha Allah.
Adigana waa ii caawisa ana meel aniga u qaanin oo ma aragtaa baadi iska yah ma aragtaa nin caseeye ee walaalkay inta i keenay ma aragtaa, adigana waa i garab qabasi.
Waa isku leenahay.
Makasay ana baafintan la dhahay ma aqaana ani. Maasha Allah, adigana guul Allah ha ku sii, Soomaali weyntana ma aragtaa garab qabasana iyadana guul Allah ha sii.
Aamiin insha Allah.
Walaalahey.
Waaya, isagana su-aalaha weydiinayna insha Allah.
Insha Allah.
Magacaagii sheeg.
Sakari.
Sakari, adoo codkaa kor u qaadayo, 20 maalmood oo hooyadaa ka maqneed. Hooyo ma ogid inuu aabba dhintay oo adiga aa wiilka ciddu weynaa aad tahay? Maxaa uga tagta hooyo?
Hooyo waxaa oo tahay hooye markii aabbahay oo dhintay, hooye anaa biili jiray.
Haye.
Anoo biilay ani hooye, walaalkey iyo anaa isla jirnay. Markii isla jirnay tabeelaha meesha luuq aa wax mayoona soo baxay. Markaas anagana waa soo roornay, walaalkey haye haye aan dhahay. Markaas walaalkeyna saan is dhahay, walaalkey ana waa isla soo roornay, walaalkey waa dhac, waa la qabsaday. Maa ugu dambeys soo la qabsanay gadaal masoo fiirino, anna horteeda uroore.
Waa nina soo bursaday, walaalkaa waa la qabtay, adigna waa baxsatay.
Haa.
Haye.
Markiin baxsay san usoo kii aan ka dhacay Afgooye, san aan urooray urooray nafa wadan Afgooye tagay, maamayo duqto ay qabatay aa minika igelisi. Habeenkii markii la gaarin hooye aa ii amaatay.
Oo, waa yahay. Run sheekee in maaragtay wax idin bursadeen, hooyaha sii cabsi gelinin. Haddii idinka aad si kale u maqneedeen, runta sheeg yah. Waa yahay. Hadda hooyo la joog, meelna ha ka aadin yah. Hooyadaa wiilku ugu weynaa tahay, waa duruufeysan tahay, waxay la ilmeyneysa waxaa waa idinka inay maaragtay garab idin siiso. Duruuf ha ugu sii darina. Balan maho hay saasaa noo balana. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa in kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.